Guddidii ay golaha guurtida Somaliland ay u saareen inay ka soo tala bixiyaan xaaladda doorashada, gaar ahaana xilliga iswaafajinta labada qaybood ee kala ah muddadii ay kordhiyeen golaha guurtida Somaliland ee ay u sameeyeen golaha wakiilada iyo sidoo kale muddadii ay cayimeen komishanka doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda ee dalka iyo xukuumaddu. Haddaba warbixinta ay guddidaasi soo jeediyeen waxay ka hor akhriyeen fadhigii aan caadiga ahayn ee golaha guurtida Somaliland oo uu guddoominayey Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ayaa halkaasi ka jeediyey warbixintii tala soo jeedinta ahayd ee ay soo go'aamiyeen guddidaasi.
Axsaabta qaranka iyadoo dee taas maaragtay ay ahayd muhiimaddeena aynu u qabsannay fadhigan aan caadiga ahayn, goluhu dee waa tii uu saaray guddi ka kooban 31 xubnood oo soo jeediya golaha u soo jeediya fekerka iyo soo ururinta arrimahan. Haddaba go'aanka dib u eegidda kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL HM GW 081-624-01/2021, kuna taariikhaysan 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Haddaba goluhu isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu arrintaasi u saaray guddi ka kooban 31 xubnood si ay uga soo tala bixiyaan soo jeedinta madaxweynaha. Guddigu markii ay dib u jaleecday dibudhacyadii isdaba joogga ahaa ee ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada, sababayna muddodhaafka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaa xusid mudan aragtida midaysan ee ay daneeyayaasha doorashooyinku isku raacsan yihiin suurtagalnimada qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay. Goluhu wuxuu hambalyaynayaa, bogaadinayaa sidii habsamida ahayd ee ay diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinku uga wada qabsoontay deegaamada dalka iyo guulihii ka soo hoyday.
Gabagabadii ayaa soo jeedintaasi waxaa goloweynaha loo sheegay in cod la gelinayo islamarkaana loo codaynayo, taasi oo wax ka bedeli karta go'aankii hore ee ku beegnaa bisha 12aad ee sanadkan 2021-ka iyo sidii laysu waafajin lahaa bisha shanaad ee Mey ee sanadkani aynu ku jirno. Haddaba codayntaasi ayaa waxay ku soo gabagabowday in golaha guurtigu ay muddadii ay hore u cayimeen ay muddo hal bil ah dib uga soo guuraan, iyagoo u dhexaysiiyey bisha 11aad ilaa iyo bishan aynu haatan ku jirno dhexdeeda inay u fasaxeen in xukuumadda iyo komishanka doorashooyinku ay doorashada ku qaban karaan, balse ma ay cayimin, iyagoo awood u siiyey komishanka doorashooyinku inay iyagu muddada cayimaan, balse aan bisha 11aad ee sanadka 2021-ka aanay dib uga dhici karin doorashadu. Waxaana ay codayntii u dhacday sidan.
Golaha waxaa fadhiya 79 xubnood. Golaha waxa maqan oo keliya, waynuu ducaynaynaa, saddex xubnood, waa Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo xanuun ku maqan, Jaamac Suldaan Gurey oo isna xanuun ku maqan, iyo Daahir Cali Jaamac oo fasax ku maqan. Inta kale goluhu u dhayey. Cod baynu gelinaynaa, waa 79 xubnood. Soo jeedinta guddidu soo jeedisay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu uu akhriyey, inta ogolay gacanta taaga. Hala tiriyo, hala tiriyo.
Guddoomiye iyo mudanayaalba, guddoomiye, natiijadan kugu soo wareejinayaa codqaadistaa la qaaday. Guddoomiye, adoo shaacin doona, ansixin doona. Waxaa golaha fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Go'aankii golow iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta mar haddii daneeyaashii siyaasaddu ay ku midaysan yihiin in doorasho la qabto, doorashadaana 31-ka ay iyagu yidhaahdeen bisha lixaad, bisha shanaad, golahu wuxuu qaatay in doorashadaasi wakhtigii la qaban karo ee ugu horraysa ee ay iyagu qaataan in loo xalaaleeyo oo aanay wakhtigii aan. Markaa doorashada golaha wakiiladu waxay dhacaysaa hadday May qabanayaan iyo hadday bisha lixaad qabanayaan iyo hadday toddobaad qabanayaan iyo hadday Disembar qabanayaanba. Muddaxileedka golahaasi wuxuu ku dhan yahay bil kadib maalinta doorashada la qabto golaha deegaanka, golaha baarlamanka. Waa kaleer, soo maaha?
Iyagu wakhtiga ay ku qabanayaan commissionka technical iyo xukuumaddu iyagay u taallaa. Hadday ku qabanayaan maalintaa iminka ay shaaciyeen, hadday dib u dhigayaan, waayo waxaan anagu doonnay ilaa muddadaa dheer inay ka soo fikiraan wakhtiga ugu habboon ay qabanayaan, inay leeyihiin diyaar baanu nahay.
Saaka waxaadna weydiinayseen xabad idinkama maqna. Arrinta qiimaheeda ayaannu u soo baxnay oo kalfadhiga aan caadiga ahayn aanu u qabannay. Waxaa kaloo iyana aannu dhigaynaa casharradii beesha caalamku nooga baratay ee ahayd mar kasta oo Somaliland ay arrimaheeda inay iyadu xallilato. Go'aankii soo jeedintii madaxweynaha waa aqballay, waa arkayseen. Caqiibo labaa ka dhacay golaha. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay doorashooyinkii u diyaargarooba xilliyadoodii.
Waxaanay taasi noqonaysaa codsigii ka yimi xukuumadda iyo xisbiyada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka in loo madax bannaanaysiiyey, islamarkaana loo sheegay inaanay xilli ka dambaysa xilligaasi mooyaane inta kale ay iyagu xaq u leeyihiin inay cayimaan qabanna karaan doorashada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.